Bismillaahi raxmaan raxiim. Fiid wacan wanaagsan daawada meel kastoo aad joogtid. Kooxda Xuutiyiinta oo caawa wadnaha jaray dalal badan oo Carbeed oo Maraykanka saldhigyo uu ku leeyahay. Warka ka soo baxay kooxdani oo ku tilmaantay in gebi ahaanba dalal badan oo Carbeed oo yaryar ay awoodaan inay cagta mariyaan haddii hal xabo looga tuuro dhinaca dalka Iiraan. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah, sidoo kale qodobada caawa aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Iiraan oo lagu kari la'yahay in ay miiska wadahadalka soo fadhiisato, taasi oo ay ka doorbidayso in gebi ahaanba ay burburiso dhulka Israa'iiliyiintu xoogga ay ku haystaan. Sidoo kale wararka waxaa ka mid noqon doona caawa duqa magaalada Xayfa oo la hadlay CNN, catow xoogan oo ka baxay, isagoo yidhi nabad deg deg ah waa in lala qaataa Iiraan. Tani maahan mid aan usoo joognay weligeen, tani maaha midii aanu meeshan u nimid, tanina maaha mid aan sugaynay ama aan filan karnay. Wararkaas iyo warar kale waa tabinteenna labaad ee caawa. Soo dhawaada, u sheergara asxaabtaada, like muuqaalka, aragtidaada qaybta commentiga, muuqaalka qaybta commentiga noogu reeb aragtidaada, YouTube, Facebook meeshaa nagala socoto. Magacaygu waa Tulmaan. Aynu ku bilaabano. Duqa magaalada Xayfa ayaa waxa uu aad iyo aad uga cataabay xaaladda magaaladiisa ay ku sugan tahay. Wuxuu sheegay in mas-uuliyad darro ay tahay maamulka sare ee Israa'iil sida ay u dhaqmayaan iyo in aanay dhegaysanaynin maamulada degmooyinka dhibaatada ba'an ay ku hayso Iiraan. Wuxuu sheegay in burbur xooggan isagoo ilmeynaya uu gaaray magaaladiisa. Wuxuu sheegay in infrastructurekii iyo kaabayaashii dhaqaalaha, xarumihii gaaska, kaydadkii shidaalka, xarumihii korontada, goobihii dowladda, xarumihii sirdoonka, xafiiskiisii kulli la burburiyey oo cagta la mariyey. Wuxuu yidhi marka taas darteed weli waxaa jirta, ayuu yidhi, in madaxdeenna sare ay u ooman yihiin dagaal. Ninkani ayaa waxa uu markaasi sheegay in magaaladiisa ay burburtay, murugo badanna uu la nool yahay, isagoo sheegay inuusan habeenkii seexan. Waqti badan ma haynuu yidhi oo markaasi aan kusii jirno xaaladani. Sidaasi daraaddeed waa in si deg deg ah Iiraan loogu yeero, miiska wadahadalka lasoo fariisiyo, la wada hadlo oo xal lagu dhameeyo, ayuu yidhi. Maxaa yeelay magaaladeeda waxa ay dhibano u noqotay weerarada dalka Iiraan. Warkani ayaa sidoo kale waxaa markaasi uu sheegay in Trump uu ku qasban yahay in uu wada hadallo keeno, balse aanu ku qasbanayn inuu dagaalka sii wado oo xaaladda ay faraha ka sii baxdo. Waayahay, kaas waa duqii magaalada Xayfa. Qodobka xiga ayaan u gudagelaynaa. Kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo aad ogeyd in Maraykan ay badda casayd ka ceyriyeen, badda cas ka ceyriyeen, ayaa caawa waxa ay madax madax isugu soo tuureen xaaladda Bariga Dhexe mar kale. Toddobaadyo ay aamusnaayeen kuna fiirsanayeen Iiraan sida ay markaasi u bahdilayso Israa'iil iyo nidaamkeeda difaaca iyo awooddii anaa kaa xoog badanta ahayd ay Bariga Dhexe ku haysatay. Hadda Xuutiyiintu waa iskeeneen. Afhayeenka kooxda oo hadlay ayaa galabta casirliiqii waxa uu ku dhawaaqay in ay ka warqabaan weerar la qabanqaabinayo in lagu qaado Iiraan, lagana qaadayo qaybo ka mid ah gobollo ku yaala Bariga Dhexe, Qatar, Sacuudiga, Baxrayn iyo meelo kale. Yacni magaca ma sheegin iyow, laakiin waa sida ay tahay, adiga aan rabaa inaa fahantid. Sidaas daraaddeed haddii taasi ay dhacdo, annaga waxaan diyaar u nahay inaan tallaabo ka qaadno dalalkaas laga weerarayo Iiraan. Dal allaaliya dalkii hal xaba looga rido Iiraan, isagoo Maraykanku u adeegsanayo halkaasi, waxa aan si mas-uuliyad darraa u geli doonaa dalkaas, yacni mas-uuliyadoo dhan aan ka tegi doonaa, ayay leeyihiin. Tanna waxa ay markaasi ay baasiin kusii shubtay xaaladii Bariga Dhexe oo awal dhinaca Iiraan unbaa la iska fiirinayay, Iiraan unbaa la iska eegayay, laakiin hadda waxay noqotay in Xuutigina uu soo dhex galay oo uu leeyahay dhagay faray baa ka dhici doonta haddii dal Carbeed laga weeraro Iiraan. Haddaba xaaladda afhayeen ku hadlay ayaa waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin, islamarkaasna hubkoodii uu diyaarsan yahay, keliyana ay sugayaan amar keliya iyo xabad lagu tuuro Iiraan oo laga tuuro Bariga Dhexe, xeeb ha ahaato, bad ha ahaato ama berri ha ahaato, dhul Carbeed, adiga deegaan Carbeed, badda iyo bariga marka laisku geeyo. Badanaa dee Maraykanku maraakiib buu isticmaalaya, maraakiibtiisana badanaa Sacuudiga meel ka mid ah hadda la geeyey oo badaha Sacuudiga ka mid ah. Sidaas daraaddeed saldhigyadaasi maskaxdan ka dhigi doonaa, ayay yidhaahdeen. Marka dagaalku wuxuu u muuqdaa in uu isku dhex wareeray oo dal nabad ahaan doona haddii Iiraan Maraykan uu weeraro uusan jiri doonin. Waxayna u muuqataa xaaladdan inay tahay mid aad u adag. Waayahay, qodob cusub oo hadda muuqanayana wuxuu sheegayaa in Erdogan uu ku guuldaraystay inuu ishorfadhiisiiyo Iiraan iyo Maraykanka.
Dalab ka yimid Maraykanka dartiisa. Dalabka Maraykanka ayaa loo gudbiyey Erdogan, waxaana loo sheegay inuu degdeg kusoo fariisiiyo Iiraan si looga wada hadlo xaaladda gobolka, islamarkaasna wadahadal nabadeed loo qaato. Hase haatee Erdogan waa ku guuldaraystay, maxaa yeelay Iiraan waxa ay sheegtay in magdhow laga siiyo taliyayaashii laga laayay. Sidaas daraaddeed Maraykan magdhow taliyayaal Iiraan leedahay kama bixinaya. Sidoo kale waa in la garowsadaa in Israa'iil ay gar daran tahay oo markaasi lagu oogaa wixii ka dhacay gudaha dalka Iiraan ayay soo gudbisteen. Marka qodobadaasna maahan kuwa Trump u cuntami kara. Sidaas daraaddeed wadahadalkaas waa baaqday. Erdoganna nabadeyntii iyo nabadoonnimadii waa markana Iiraan waa ka diiday. Waxay tiraahdaa taas naguma socoto, hadda goday noogu jiraane garuunkan madaxa kaga haynayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.